Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala halkaas ugu kaaya keenay. Kolle halka waxaan u fadhinaa u malinayaa maantay dadaaladii aanu samaynay oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu ay hogaaminayeen. Ilahay fadligii bay ka ahatay subxaana wa tacaala si nabad in noogu soo dhama. Runtiina aad baan ugu mahad celinayaa darafyada dowladda inay naga aqbaleen arrimihii tala soo jeedinta u jeedinay. Runtiina waana ku mahadsan yihiin, fadligaasna waxay ka ahatay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka xiga waxa weeye horta dadka soo barakacay ee bannaanada jooga in loo gurmado, culimo iyo ganacsato iyo caamo inay u gurmadaan baan farayaa, leanno dad maataa baa ku jira, carruur baa ku jirta, dumar baa ku jirta qaxay, xaafadoodii ka qaxay, hoyna ay haysan oo aad mataqaanaa u tabaalaysan. Arrinkan in wax laga qabto horta farinta waa farayaa. Farinta ku xigta waxaa intii dhimatay Ilaah u naxariis subxaana wa tacala, intii dhaawac soo gaarna Ilaahay u boogadhagayo. Kolley xaajadu hadday bilow tahay, halkana ku ekaan mayso Ilaah idankii, laakiin insha Allah intaan ka gaarayno nabad waartaa waanu u istaagaynaa, waana la soconaynaa si dhow iyo si fogba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hal farin u diro. Kolley dhaawac badanna waa jira, dhimashana waa jirtaa, kolley qadar Ilaahay bay ka ahatay subxaana wa tacaala, laakiin labada dhinac waxaan farayaa xoogaa inay kala durkaan, dhaawacyada kala qaataan, cusbitaalada la kala geeyo, nabadda iyo ehelnimada iyo islaamnimadana la muujiyo. Dadka soo gelaya oo caruurta, dumarka iyo baadiyaha qaxarka wareegayana waddooyinka in loo furo oo dowladduna ka qayb qaadato, dadkana baahiyihiisa ay daboosho baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Runtii farxad bay noo tahay inay labada darafba si fiican noo qaabileen, si wanaagsan noo soo dhoweeyeen, madax iyo ragga kaloo saraakiisha ku jira amarkaygiina qaateen oo nagu ixtiraameen, nagu qadariyeenna. Runtii waxa weeyaan waa abaala ugu hayno, waan ugu ducaynaa Ilahay idankii subxaana wa tacaala. Halkaana kaga harimayno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inoo fududeeyo. Soomaalida waxay tiraa talada waa mara garan weyday, mara gaari weyday, mara kula gudboon tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa talada teeda saxda inuuna waafajiyo, naguna tooso, camalkaa ku jirno si lilaahi iyo khaalis ah Ilahay inooga yeelo subxaana wa tacaala. Saxaafadan waxaan rajaynaya iyago laftiga in nabadda ka shaqayso iyo wanaagga iyo fariimaha oo culimmada iyo kulli ay ka baahiyaan. Intaasun baan leeyahay. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.